Liin waa geedkan, si fiican u fiiri, wuxuu leeyahay xitaa iska ilaali. Marka geedkan qof walba uu bixiyo iska ilaaliyo, dadka badanaa way yaqaanaan. Qodax waxaa ka buxuysaa ku dhahay xanuun badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta xubnaan channelkeena fiiha ummadda ee barta YouTube khiyaaray, soo dhawaada, kulanti wacan wanaagsan. Maanta saytiin khiyaaray. Marka maanta ujeedaan khiyaar, waxaa qabarnaa insha Allah howl fiican, macnaha howl fiican baa dani dhaab. Waxaa waa beerta wax kasoo go'a, barwaaqada ujeedaan. Erka waa daa qiimeysiin, waxaa waa jawi rorooba lagu jiraa, mafahmin, oo galab ah yaa 9 saacna waaye. Marka inaan ka faa'iideysana anagana aan sii rabnaa insha Allah. Ayaamaha dhan geedahan waxay saan la noqdeen khaleelkan, waxaa waaye waraabinta oo biyaha shugaa biyaha ayaamaha ma aqaan ceelka ma kii soo daayeen ay kaloorin. Marka kaloorin ay kusoo daayeenna ma aqaanay, way kor shubeena umaleyn. Marka aniga waxaa ku ogaaya biyaha waa u kuuraynaya, haddana saanay noqdeen, kaloorin la umaleynaa aniga. Marka dhib ma lahan, laakiin hadda alxamdulilah roob waa imaaday, way soo kabsanayaan. Laakiin kuwa qaar aan soo kabsanayna jiro oo caad u qaleen dhinteen, fahmino, waa siisiyaa. Marka kuwaas waxaa jiro geedo oo wax kasoo bixiyeen kuwaas. Marka insha Allah walka qabanayna, nala socda idinkana. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa ujeedaan yaanyada dhankan xitaa waxaa ka buuxbuuxo dhexdeeda, yaanyo ma la arkaayo. Meesha dhan barwaaqo, geedihii, roobka, qaboob, dhaxanaa jirto, jaakadaha iska wataan, fahmino. Marka meesha waxay noqotaba Yurubti loo ordayay noqoto, ma fahmino. Marka khiyaaray, insha Allah la socda videogan, barwaaqadana ka faa'iidaysanayna insha Allah. Wax kastoo Ilaahay ku siinaya alxamdulilah dhaa waa idiin sheegay. Dhexdaana ku jirtaa yaanyada xitaa ma la arkaayo, wax badanaa soo socda insha Allah. Meeshan xitaa waa ujeedaan, qaybtan waxaa ku abuuran basbaas iyo adiga, macnaha wax badanaa ku abuuran. Laakiin ilaa hadda jawaabtii su-aasha aanay dhahay maxaa abuuraa soo sheega. Idinkan ilaa jawaab ma kasoo bixiyeysin insha Allah, jawaabta waa niiga sugi doonaa. Inkastoo asxaabteeda aad dhihiin aad tihiin mani dhiib aan fahmin, oo idinka le waa idinkiina, idinka le isgarta, idinka le gacantiina wax ka baxsadaya. Markana la socda khiyaaray. Waa kaa markaa khiyaaray, roob roobaa jira, ma fahmin, oo baalka waa kaas, roobka xitaa waa socdaa alxamdulilah. Marka barwaaqada Ilaahay lama diidana. Yaa wax badan oo roobkaan naga maqnaa, kuleelaa ka cabaadayna, ma fahmino. Aawa dadka kuleel ka cabaadaya? Hadda roobka markuu imaado way ka dhuudhuumanayaan, guryaha ka galayaan. Markii kalena kuleelka markuu jiro banaanka usoo baxayaan. Waxaa laga faa'iidaysto barwaaqada Rabbi oonaysiiyey iyo naxariistiisa. Geedkan kuwaana geedkan oo kalaa ka mid ah, macalaa birta kuwa lasoo siibmay, mafahmino. Xargaha iyo waxaan dhan waa u baahanahay ani, laakiin birta inta yiri. Geedkana xididkiis dhulka caadi u galay baas dhulka hoosta. Kan xoog u baahan yahay, xoog, ma fahmina. Bis. Maasha Allah, xoogaa ku buux, xoog geedka, maasha Allah in la dhaha waa asan lee xoog uu leeyahay. Kuwaan oo dhan kulligood waa baaba'een, in ayaga dhan dhulka laga soo bixiya leeyahay.
Darbiga xitaa ku dhegdhegan yahay yaanyooyinka qaar. Xargaale lagu wala xirxiraa ayagoo dhan darbigay ku dhegdhegayaan. Kuwaan oo dhan inaan iska tuuro oo bees booskan waxaa ku abuuri lahay aa soo sheegtiinaan laga rabaa. Idinkaan niga sugaa insha Allah. Idinka waxaas le kan lee soo abuur, geedkaan soo abuur bes dhaha. Geedadka dhan waa baxbaxooyin sanadkan, alxamdulilah. Hadda day canabka fiideo ugu dambeeyey waxaa see ku ogeedeen, haddana waa kana ugu weynaa geed. Xitaa waxaa jiray intaa adanu soo biirin daawada, intaa adanu soo biirin geed waxaa jiray fiidiyaasheeda kamid ah asoo abuurayay. Marka abuuraya haddana waa weynaada, waa koray, waana sii baxay. Halaas unan waa ku jiray, waa ku jiray, waa ku jiray, ilaa haddana wax maniga arka khiyaarey. Marka fiidiyoyaashan hala share gareeyaa, farihiin inaan ka filantiin aan iga rabaa, inaa meel kasta gaarsii kartiin aan iga rabaa. Yaa leega markasta inaa saartiin, fahmino wax aniga aan iga rabana inaa ii samey kartiin, garab walaaltiin ii muuji kartiin, inaan dad la'aan ahayn inaa ii muuji kartiin, fahmino. Marka halaas idin kale niga rabaa. Marka insha Allah aan iga arko wax kasta oo dhankayna aadna waa niga xali doonaa oo jawaabtiin dhankiina insha Allah. Videogan inkastoo gaaban lagu qaato jawiga yaro roob ma fahmino, dhinacaan wax dhan waa arkay. Hada geedkan baashaan day roobkan hadda waa imaada meeshaan dhan, baashaan geedahan yaris dhan waa jarmi lahay, huuf waa qaadmi lahaayeen, fahmino. Ilaa iyo dhankaas dhankaas wax dhan waa isla go'i lahaayeen. Laakiin hadda geedka kanaa ka celiyey, biyihii xaggay ku aroosmeen, xaggay ku aroorsameen, waa kasoo daadiyeen caleemaha geedka weyn xitaa waa kana dhulka kusoo daateen, xaggay iskaga buuxbuuxeen intaa kulli kusoo daadiyay. Laakiin dhimala qashinka mala ka aruurinayan, videogaas waa arki doontiin insha Allah. Laakiin hadda barwaaqada rabbiyaa ka hadloonaa, ma fahmin. Waa ujeedaan geedkan hadda liintaa ka mid ah, liin waa geedkan si fiican u fiiriy, odaxuu leeyahay xitaa iska ilaali. Marka geedkan qof walba uu bixiyo iska ilaaliyo, dadka badanaa way yaqaanaan qodax waxaa ka buxuusa ku dhahay xanuun badan. Marka aniga inkastoo badanaa marka dhankan kasoo baxaya xitaa meelahan ay kaa gelgelaya xanuunka, laakiin dhib maleh. Waxaa gaari doonaa insha Allah geedkan markuu weynaado asigoo dhan aa harsan doono, yaa saas geed inuu weynaado darin la dhigto saax yaa dhac, markuu weynaado darin la dhigto, liintiisa soo dhacdhacda kugu soo kor dhacdhacaysa 6 saac tartiib qorax kuleelka adoo ka imaad inta iska seexanaysa, haddoo roob imaadana caadi waaye, alxamdulilah waay. Liintaadana way kuu soo baxee, qosh wuu ku hagaagsan, mooskaaga intuu kaaga baxooyaa wuu kuu soo baxaa, wuu ku weynaanaa. Mooskiiba laba xaboo dhalaa, waa kana barwaaqo. Hal xabaa meel iskaga abuurinaya laboo dhalaa, midaa meel iskaga abuurinaya laboo dhalaa. Yaa beel yaalahaan oo dhan moos maa ka wada dhigta beel waabe. Yaa qaybtaas insha Allah, qaybta kalena waxaa ku abuuri doonaa markii la gaaray insha Allah. Moosaskana adiga waxaa wixii noqdo oo Ilaahay noo qadaro aa ku abuurayna insha Allah. Hadda kuwaan xitaa waa halaabeen, inaa sisiibaa rabay waa hilmaamay, laakiin kulligood maahan, kan iyo kan leewaan fahmin, labadan leewaay inaa sibirsaantay ahayd, laakiin waa iga halaabay, laakiin dhib ma leh, alxamdulilah aa dheheen anaga. Ilaahay rabbi baana siiyey, alxamdulilah inaan dhahno waajib waa, qasab waay inaan rabbi u mahad celino. Marka waa kanaa geedahan yariiska aa ujeedin, waxaa waaye geedihii oo qajaarka ahayo aan fahmin. Marka yaa si kale loo maleynin, kuwan yariiskan waxaa waaye kuwan inta ka baxooy waxaa waaye baamiyaha, baamiyihii inta kasii siibaa waaye. Waxaan aa arkaysiina digada ariga waaye oo nafaqa beerta u ah. Haddaad aqooninna hadda baro. Wax kastoo beerta nafaqo u ah waxaa ka mid ah mooska qolofkiisa oo inta yaal, waa kaas waa ujeedaan. Waxaa ka mid ah kuwo kaloo caadi wax dabiici ah oo beerta kasoo baxaa jiro, xoolaha, digada ariga oo ka mid ah nafaqada beerta. Adiga wax badanaa ka mid ah, fahmino. Inaa asxaabteeda aa waqti la qaato, jawi la qaataa rabay insha Allah. Khayr, video ka darnaa soo socda insha Allah. Waxaana aniga aad isku arki doonaa videogan video ku xig insha Allah, adigoo nabad qaba iyo anigoo nabad qaba. Waxaan idinku macsalaameynaya salaamta islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadey.